Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rays. Waxaana idiin soo jeedin doonta anigoo Fartuuna Aamusana. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si adag ugu soo horjeestay isbedel lagu sameeyay agaasimayaal iyo maareeyayaal ka tirsan hay-adda dowladda. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi isku dhaf ah, kuwaasi oo ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa dalalka reer galbeedka ugu baaqay inay joojiyaan kaalmada militari ay siinayaan dalka Ruushka. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay diyaarado helikabtar ah oo aan duuliyo lahayn kuna shaqeynaya cadceedda. Iminkii haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo aad warkeena ku daawan doontaan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag ugu soo horjeestay isbedel lagu sameeyay agaasimayaal iyo maareeyayaal ka tirsan hay-adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa hay-adaha dowladda ku amray in ay ka baaqsadaan wax kasta oo dhaawici kara sumcadda dowladda iyo hay-adaheeda. Ciise Cali Maxamuud ayaa faahfaahinta warkana eegaya.
War qoraal oo xalay kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ka hortagaya ku tagrifalka awoodda dowladnimada, musuqmaasuqa maamul iyo xadgudubka ka dhanka ah shaqaalaha qaranka, isaga oo tixraacaya xeerarka jihaynta maamul wanaagga iyo ilaalinta danta guud ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018, 7-dii Agoosto 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka duulaya ayaa lagu yiri qoraalkaasi cabashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan iskudayada in isbedel maamul iyo shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, iyada oo la ogsoon yahay xaaladda doorasho ee dalku ku jiray. Madaxweynaha ayaa waxa uu soo saaray ilaa iyo shan xeer, waxaana ay ahaayeen: 1, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyay dhammaan go-aamada ku saabsan isbeddelka maamul iyo shaqaale ee hay-adaha dowladda inta lagu guda jiro dhamaystirka doorashooyinka. 2, madaxweynuhu waxa uu baabiyey dhammaan wixii magacaabis iyo go-aano maamul ah oo taabanaya wax ka beddelka hay-adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah laga soo bilaabo maalintii la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka 14-kii Abriil ee sanadkan. 3, xeerkan madaxweyne waxa uu baabi'inayaa isbedelada maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kusimaha maariyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, hay-adda Tayadhowrka Qaranka iyo xilka qaadis kasta oo la sameeyey wixii ka dambeeyey taariikhda kor lagu soo xusay. 4, madaxweynuhu wuxuu mar kale farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in xilalka iyo hantida dadweynaha looga faa'iideysto dana gaar ah iyo in loo adeegsado si aan danta guud ahayn. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in qof walba lagula xisaabtamayo ku tagrifalka hantida iyo awoodda qaranka. 5, madaxweynuhu waxa uu adkeynaya in hay-adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay-adaheedaba. Xeerkan uu madaxweynuhu soo saaray ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii magacaabis iyo isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo maarayaasha hay-adaha dowladda.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulamo gaargaar ah ayaa iska soo dhex xulay guddiga diyaarin lahaa doorashada madaxweynenimo ee dalka. Guddigan oo ka kooban lix xubnood oo aqalka sare ah iyo sideed xubnood oo aqalka hoose ah, waxaana ku lamaan saddex xubnood oo la sheegay in dib laga soo magacaabi doono. Xildhibaanada Golaha Shacabka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulamo kala gaargaar ah oo ay yeesheen waxay iska soo saareen oo ay iska soo dhex xuleen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. 17 xubnood oo guddigan ka kooban yahay ayaa waxa ay ka kala imaanayaan lix aqalka sare laga soo xulayo iyo 10 golaha shacabka laga soo xulaya, halka hareyna uu guddoomiyaha u magacaabi doono. Shaqada hortaala guddigan cusub ayaa ah in ay diyaariyaan qorshaha lagu dooran lahaa madaxweynaha muddo kooban. Xubnaha ka socda golaha shacabka ee maanta la doortay ayaa waxa ay kala yihiin: Xubnaha ka socda golaha shacabka ee maanta lasoo xulay ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cabdi Xijaar Cabdi Xaaji Daahir, Xildhibaan Nuur Mustafe Mukhtaar, Xildhibaan Beerey, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, Xildhibaan Maxamed Caananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf, Xildhibaan Fardowso Maxamed Cigaal. Saddex xubnood ayaa ka dhiman xubnaha guddiga ee ka socda golaha shacabka, waxaana guddoomiyaha uu sheegay in saacadaha soo socdo lagu dari doono. Xubnaha ay iska soo dhex xuleen aqalka sare ayaa waxa ay kala yihiin Senatar Cali Maxamuud Gacal oo ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Senatar Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka socda Somaliland, Senator Cabdiqani Geele Maxamed oo isna ka socda Puntland, Senator Farxaan Cali Maxamuud oo ka socda Galmudug, Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan oo ka socda Jubbaland, Senator Samsam Cabdulaahi Axmed oo ka socota Hirshabelle. Guddigan cusub ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan qorshihii lagu dooran lahaa madaxweynaha cusub ee dhowaan la filayo in la doorto, waxaana looga fadhiyaa in ay muddo kooban kusoo doortaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in si deg dega loo xalin doono khilaafka ka taagan xildhibaanada laga soo kala doortay Ceel Waaqi iyo Garbaharey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in aysan macquul ahayn inay soo xaadiraan xarunta baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ka badan inta loogu talagalay xildhibaanada, ayna si deg deg ah wax ugu qaban doonaan.
Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin dalkeena doorashada waktigii la gaaray, waktigii waktigeeda ahaa waa ognahay, iyo yacni dileydka nagu dhacay, dib u dhacga tiro badan, waxyaalo badan oo sababay baa jiray ilaa hadda maaragtay 2 sano ku dhowaad la marahayo. Marka waxaan rabnaa ummaddii Soomaaliyeed annagayna soo dooratay, waxay naga sugahayaan inaan u dooranno madaxweyne, dowladnimadii la dhammaystiro ayaa looga baahan yahay. Baarlamaanka guud ahaan waxaa saaran hil aada u culus. Waxaan matalaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin sheego kooramka liisoo gudbiya 157. Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay, xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ad sababay inay nagu dhex jiraan oo aan tiradeeni sidii dastuurka ahayd ahayn oo maaragtay dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan aynala fadhiyaan. Sidaa daraaddeed, annaga oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa, hebelkaa, hebelkaa ma idan dhihin. Koromka sidiisa kaleba noogu buuxa, koromkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta, marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay. Haddana anuga kuma darsanayno koorumka arrimaha hubin la'aanta ka jirto kuma darsan doono walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxaga meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajendaha.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho xilli ay taagan tahay isqabqabsiga kuraasta laga soo doortay gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadlay ayaa sheegay in sababta u yimid magaalada Muqdisho ay tahay sida ay qayb uga noqon lahaayeen doorashada hogaanka sare ee dalka. Waxa uuna ka gaabsaday ka hadalka arrinta Gado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Ciid wanaagsan dhammaan mudanayaashii marwooyinka nagu soo dhoweeyey garoonkan caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan oo nagu soo dhoweeyey magaalada iyadii caasimadda ahayd. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Ilaahay idinka jinsiiyo aniga iyo wafdigaygii. Haddeed waxaan ka nimid Kismaayo, Jubbaland State. Waxaan nimid magaalada yadii. Waxaan u malaynaya inayna ahayn wax cusub. Intiina na cisaysay oo na soo dhoweysay oo wakhtiga dheer fadhidayna, Ilaahay yaa idinka jinsiiyo, waa idinkaga mahad celinaynaa. Kulamadeenna waa sii badnaan doonaan, wararkeennana waa isi sii warwareysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaa beritaan rabaa inaan mar ka hadlo haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda magaaladan soo booqannay, nimada Soomaaliya saldhig waxaa ka socoto doorashooyin, annagana haddii xaq baan u lehna inaan qayb ka noqonno. Marka ajandaha ugu weyn waa inuu dhammaystirkii hoggaanka dalka iyo dhismihiisaan qayb ka qaadano. Marka aad iyo aad baa mahadsan.
Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay joojiyaan hubka ay siinayaan dalka Ukraine. Putin ayaa hadalkiisani kusoo aadaya isagoo qadka taleefanka kula hadlay dhigiisa Macron muddo bil ku dhow markiisii ugu horeysay. Sahre Axmed ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalalka reer galbeedka ay awoodaan inay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, taasoo ku iman karta, buu yiri, iyaga oo cadaadis badan saara madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, dhanka kalena ay joojiyaan hubka ay ku daabulayaan Kiev. Hadalka ayuu Putin kusoo qaaday wadahadalkii ugu horeeyay ee dhanka taleefanka ah oo muddo bil ku dhow uu la yeesho madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Bayaan lagu daabacay barta madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in Putin uu xusay in dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ay iska indhatiraan dambiyada dagaal ee uu aaminsan yahay in ciidamada Ukraine ay galeen, isagoo dhanka kalena ku eedeeyay inay madaafiic ku bartilmaameedsadaan xaafadaha la degan yahay ee gobolka Donbas. Ha yeeshee waxaa arintaas gaashaanka u daruuray ciidamada Ukraine. Dhankiisa Macron ayaa waxa uu ka dalbaday Putin in dagaalka uu joojiyo si dad badan oo rayid ah ay iskaga baxaan warshada Azovstal ee ku taala magaalada Mariupol ee wadanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa duqeyn culus goobtaasi la beegsaday kadib markii kooxdii ka horeysay ee rayidka ahayd halkaas iskaga baxeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 101 qof ay isaga baxeen kadib markii ay muddo toddobaadyo ah goobtaas ku dhuumaaleysanayeen xilli ay xaalado adag halkaas ku muteen. Dadkaas intooda badan waxaa la geeyey magaalada Zaporizhzhia ee wadanka Ukraine, halka kuwa kalena ay ku hareen Mariupol. Duqa magaalada ayaa sheegay in 200 oo qof ay weli ku xayiran yihiin Azovstal, iyadoo guutada militariga ah ee Ukraine ee halkaas joogta ay sheegtay in laba haween ah oo rayid ah maanta lagu dilay duqeynta Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxa ay ku eedeysay ciidamada Ukraine inay ka faa'iideysteen xabad joojintii si ay u galaan goobo ay kasoo weerar tegi karaan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Slovakia ayaa sheegay in shirkadda difaaca ee Construct ee ku takhasustay sameynta hubka ay ka caawin doonaan sameynta iyo dayactirka qalabka militari ee Ukraine. Wasiirku waxa uu tilmaamay in shixnada ugu horeysa ee agabkaasi ay ku jiraan tobanaan gawaari gaashaaman ah. Slovakia ayaa waxa ay ciidamada Ukraine siisay bateriyayaasha hanaanka difaaca ee S-300 oo keliya. Dadka faaqida arrimaha Yurub ayaa aaminsan in kaalmada dalalka deriska la ah Ukraine ay dayactir agabeed oo militari ay faa'iido weyn u tahay ciidamada dalkaasi, maadaama warshadaheeda uu Ruushka si joogto ah sawaariikh ula dhaco.
Dowladda Soomaaliya iyo caalamka ayaa si adag u cambaareeyay weerar lagu qaaday xarun ay ku sugnaayeen ciidamada howlgalka ATMIS. Weerarkan oo lagu qaaday deegaanka Ceel Baraf ayaa waxaa lagu dilay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka ATMIS. Bahjo Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa waxaa cambaareen kulul u jeediyeen weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee ATMIS oo ku yaala deegaanka Ceel Baraf oo 65 kiilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimada u ah Hirshabeelle. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha Midowda Afrika Mudane Muuse Faki Mahamat ayuu ku sheegay inuu si adag u cambaareynayo weerarkan, isagoo intaasi ku daray inaysan weerarkan foosha xun aysan hoos u dhigi doonin go'aanada ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda cambaaraysay weerarkan, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid fool xun, iyadoo sidoo kale tacsi uga dirtay shacabka iyo dowladda Burundi dhibaatadii kasoo gaartay ciidankooda. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale beesha caalamka waxaa looga codsaday inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa iyadu sheegtay inay dileen 173 askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iyagoo sidoo kale tilmaamay in ay gacanta ku dhigeen ciidamada kale oo ay ku sheegeen maxaabiis dagaal, walow aan labadaba sheegasho ee Al-Shabaab aan si madax bannaan loo xaqiiji karin. Dowladda Soomaaliya iyo taliska Midowga Afrika midkoodna tafaasiil dheeri ah kama bixin khasaaraha weerarkan kasoo gaaray.
Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay diyaarad helikabtar ah, islamarkaana ku shaqeynaysa cadceedda oo aanan duuliyo lahayn. Diyaaradan oo sameyskeeda la bilaabi doono dhowaan ayaa soo bandhigideeda waxa ay walwal ku beertay dalalka ay xifaaltamaan dalka Turkiga. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Warshadda agabka hawada ee dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay nashqada iyo weliba qaabka koowaad ee ay yeelanayso diyaarad helikobtera oo ah nooca sameeya sahanka taatikaysan iyo weliba islamarkaana geli karta weerarada, taasoo ku shaqaynaysa koronto cidina aanay wadin. Diyaaradan oo lagu magacaabo T-629 ayaa waxay noqonaysaa diyaaraddii ugu horreysay ee Turkigu uu soo saaro islamarkaana ku shaqaysa korontada, laba shaqana isku qaban karta oo ah sahanka diyaarsan iyo weliba gelista weerarada. Qaybtan koowaad ee saambalka ah ee diyaaradan ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay Khamiistii toddobaadkii hore. Waxaa dhismaheeda ku howlanay shirkadda TAI. Waxaa lagu soo bandhigay xafladu goobjoog ka ahayd hay-adda guud ee ammaanka Turkiga, oo sidoo kalena heshay diyuuraddii ugu horreysay oo ah T-129 oo iyaduna sahanka iyo weerar kaba samaysa, walow diyaaradan hore ee T-129 ay tahay diyaarad leh laba duuliye. Mashruuca lagu dhisayo helikobtarkan T-629 ayaa waxa uu soo socday tan iyo sanadkii 2017-kii. TAI ayaa waxay bilowday inay isku dabarido qaabka duulimaadka ugu horreeya ee diyuuradan sanadkii 2019-kii. Waxaase la filayaa inay dhowaan duulimaadkoodii ugu horreeyey ay samayso, taasoo keeni doonta teknolojiyad cusub oo kusoo kororta qaybta hawada ee Turkiga. Waxay noqon doontaa diyuurad aanay cidina wadin oo koronto ku shaqaysa, islamarkaana qabata laba shaqo oo muhiima. Inkasta oo aysan jirin wax tafaasiil ah oo dhanka farsamada ah oo laga bixiyey diyaaraddan faraceedii koowaad la soo bandhigay, balse aan ilaa hadda wax badan laga samaynin, ayaa waxaa hore loo shaaciyey inay culayskoodu uu dhan yahay 6 tan, islamarkaana lagu rakibi doono kantaalo 700 oo milimitir ah oo ah nooca diyaaraduhu hagaa. Intii lagu guda jiray xafladii Khamiistii, guddoomiyaha TAI ayaa sheegay inuu ku hanwen yihiin inay gaadhsiiyaan helikobtarkan T-129, isagoo T-129 diyuuradda ah ku tilmaamay helikobtarkii ugu bandhiga wanaagsaneed dhanka joogga sare. Kootir waxa uu tibaaxay in awoodda matoorkeedu aysan waxba u dhimin heerkulka amaba joogu, islamarkaana uu adeeg hufan ka gaadhsiin karo Turkiga, iyadoo nooc si gaar ah loogu sargooyay juqraafiga ku xeeran. Isagoo tafaasiil bixinaya ku saabsan diyaaraddan, waxa uu ku tilmaamay inay tahay diyaarad faa'iido badan u leh dalkan Turkiga, islamarkaana tanina ay tahay midii koowaad ee samayskeeda lagu guulaystay. Haddii ay dalka Turkiga qancisana, lagu bilaabi doono diyaaradaha kale samayntooda. Dalka Turkiga ayaa si weyn waxaa looga hadalhayaa diyaaraddan T-629, iyadoona noqonaysa diyaarad markaasi laba shaqo isku qabanaysa oo ah inay soo sahmiso meelaha khatarta ah iyo sidoo kale inay iyaduna ka qayb qaadato weerarada, maadaama ay ku xidhan yihiin gantaalaha markaasi 70 milimitir ah.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay liiska farsamo yaqaano ka shaqeyn doona naqshadeynta suuqa Waaheen ee dhowaan dabku baabi'iyey. Farsamo yaqaanadan oo ah kuwo la isku khilaafsan yahay ayaa waxaa lagu daray laba xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda. Mar kale Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyeyba suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa uu ka taagnaa khilaaf adag oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo golaha deegaanka ee caasimadda kuna saabsan nashqadaynteeda, ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdilaahi Abokor waxa uu maanta shaaciyey farsamo yaqaanada ka shaqayn doona nashqadaynta cusub ee lagu sameynaya suuqa Waaheen oo dhulka lala simay kadib markii uu baabiiyey, khasaare baaxadna uu gaadhsiiyey dabkii. Farsamo yaqaanadan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland uu magacaabay oo tiradoodu dhan tahay 11 farsamo yaqaan ayaa waxa uu helinaya laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taasoo tirada guudna ka dhigaysa 13 qof oo ka shaqayn doona nashqadaynta suuqa Waaheen.
Walow khilaaf adag uu ka taagan yahay, islamarkaana xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimaddu ay hore u sheegeen in shaqadan ay tahay mas-uuliyaddeeda ay leedahay golaha deegaanku, haddana xukuumaddu ay ka faramuroojisay inaanay marnaba aqbalaynin in xubnaha guddidan cusub lagu soo daro laba xildhibaan. Waxay taasi keentay in haddana sidoo kale khilaafkaasi uu sii xoogaysto. Guddidan la magacaabay ee farsamo yaqaanada ayaa wasiirku waxa uu guddoomiye uga dhigay Maxamed Cabdi Geedi oo ah nin farsamo yaqaan, islamarkaana sidoo kale ka mid ahaa murashaxiintii wakhtigii doorasho isku soo taagay maayirnimada caasimadda. Ciise Yuusuf Guuleed Xamari guddoomiye ku-xigeen, Cabdiqaadir Imaan Warsame project manager oo markaasi ah ninka mashruucan maamulaya, waxaana Cabdiqaadir Imaan Warsame uu hore usoo noqday guddoomiyihii guddida doorashooyinka Somaliland. Surur Sheekh Maxamed Warsame, Maxamed Siciid Ayaanleh, Axmed Maxamed Shirwac, Axmed Jaamac Aadan, Cabdiraxmaan Maxamed Aar, Khadar Maxamed Guuleed, Siciid Maxamuud Mire, Ximse Maxamed Nuur iyo sidoo kale labada xubnood ee ka tirsan golaha deegaanka oo kale ah Injineer Jaamac Aadan Xaddi Mideeye iyo weliba Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa. Lama garanayeen khilaafkan uu saasi ku saldhigtay, islamarkaana ay dhinacyadan isla qaateen in guddidani ay ka shaqeeyaan nashqadaynta suuqa Waaheen iyo in golaha deegaanka caasimaddu ay kulan ka yeelanayaan arrintan, ganafkana ay ku dhufanayaan guddidan oo wasiirku magacaabay.
Dalalka Midowga Yurub ayaa mamnuucaya saliidda kaga imaan jirtay dalka Ruushka. Sababta mamnuucitaanka saliidda Ruushka ayaa lagu sheegay weerarka gardarada ah ee uu ku qaaday dalka Ukraine. Midowga Yurub waxa ay soo jeedinaysaa mamnuucidda saliidda Ruushka. Soo jeedintaasi waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha Guddiga Yurub, waxa ayna astaan u tahay tallaabadii ugu muhiimsaneyd ee weli ka dhanka ah Moscow iyada oo dagaalka uu sii socdo. Madaxweynaha Komishanka Yurub Ursula von der oo khudbad ka jeedisay baarlamaanka Yurub ee Midowga Yurub ayaa soo bandhigtay hindisayaal wareegga lixaad ee cunuqabateynta lagu soo rogay Ruushka, oo ay ku jirto in la mamnuuco saliidda Ruushka laga keeno dhammaadka sanadkan 2022-ka. Weerarada Ruushka ayaa lagu dilay 21 qof oo rayid ah, 27 kalena waa lagu dhaawacay gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, sida uu sheegay gudoomiyaha. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in 156 qof oo rayid ah laga soo daadgureeyay Mariupol oo ay gaareen magaalo kale ee Ukraine ay maamusho. Kolayo kale oo basas ah ayaa ka tegay Mariupol subaxnimadan Arbacada, iyadoo dadaalka daadgureynta uu dib u bilaamayo. Ruushka ayaa sheegay in ciidamadooda ay duqeeyeen dhowr saldhig oo tareenada laga raaco oo Ukraine looga soo raro hubka ay reer galbeedku sameeyaan. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine oo in muddo ah soconaya ayaa la saadaalin karin bardhamaadkiisa, iyadoo wadamada reer galbeedka aada uga xun yihiin duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Weli waxaad daawanaysaan wararka Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana aan idinku duuba xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara Maxamed Ibraahim PY.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudban doonana waxaa ka mid ah ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Maxamed Salah ayaa yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in finalka tartanka Champions League aan ka hor imaano kooxda kubadda cagta ee Real Madrid," kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool ay tiigsatay finalka kama dambaysta tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, guushii weyneed ay kasoo gaareen kooxda kubadda cagta Villarreal. Sidaas darteeda Maxamed Salah ayaa yidhi: "Aad baan u xiiseynaynaa inay soo gudubto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan ku kulmi doonaa finalka, waana midda keliya aan rajaynayno inaan ka arsan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid." Maxamed Salah weli muusan iloobin dhacdadii sanadii 2018 oo tartanka Champions League oo khasaare xoogan uu kala kulmay kooxda Real Madrid, kadib markii uu hagareeyay laacibkii hore kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos oo hadda ka dhex muuqanaya kooxda Paris Saint-Germain. Isbedel walba waxa uu leeyahay, Dib usoo xasuusanaya mar walba khasaarihii xooggan ee iga soo gaaray kulankii finalka ee ka dhacay dalkaasi Ukraine ee Kiev. Sidaas darteeda Maxamed Salah waxa uu rajeynayaa in Real Madrid ay markaa usoo gudubto finalka tartanka Champions League. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany waxay kusoo biiraysaa dhowrka kooxood oo waayihii ugu dambeeyaba aadka loola xirinaya xidiga Christopher Nkunku. Haddaba waxay Bayern Munich ay doonaysaa guud ahaanba in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalabka ku xoojiyaan waryaanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Christopher Nkunku, kaasi oo markaa loo arkay inuu yahay xidig cajiib ah. Waxaana sidoo kale ay sheegayaanba inay dardaran gelin doonaan dalabka ku aadan xidigaasi Christopher Nkunku. Ciiraankani Christopher Nkunku waxa aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn tartamada Yurub sida Paris Saint-Germain, Manchester United, Real Madrid iyo AC Milano. Laakiin Bayern Munich waxay kalsooni weyn ay ku qabtaaba in kooxahaasi ay ku garaaci doonaan saxiixa xidigaasi Christopher Nkunku, inkastoo Bayern ay markaa la filayo in ay lumin karto sida xidigaha Gnabry, Robert Lewandowski iyo Julian Nagelsmann. Saasi darteeda waxay hadda ay xiiseynayaanba inay ciiraankaasi 24 jirkaba ay gacanta kusoo dhigaan. Christopher Nkunku ayaa 31 gool u suurtageliyey tartamada oo dhan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Waxaa sidoo kale uu noqonaya laacib soo jiidasho xoogan ee markaa ku yeeshay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba, inkastoo Bayern aysan soo bandhigeen qiimaha ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan Christopher Nkunku. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaana waxa waqtiga kan xaadirka uu aaminsan yahay in wada shaqayn xooganba ay dhexmari doonto asaga iyo macalinka cusub ah oo markaa hogaamin doona xilli ciyaareedka soo socda, Erik ten Hag. Waxaana meesha laga saarayaa sheekooyinka ku aadan in Cristiano Ronaldo uu ka dhaqaaqi doono istaadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United, inkastoo warbaahinada qaarkoodba ay tilmaamayaan in Erik ten Hag uusan markaa jeclaysan karin in uu la sii shaqeeyo Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedka soo socda. Balse laacibkani reer Portugiis ayaa aaminsan in saaxiibo dhow ay yihiin Erik ten Hag. Sidoo kalena wuxuu yidhi: "Waan la shaqayn doonaa xilli ciyaareedka cusub, waxaana midda kale aan u rajeynayaa inaan noqon doono kuwa si wada jir ah ugu guuleysan doono koob aad u fara badan." Ronaldo waxaa sidoo kale uu tilmaamayaaba in xiriiro kala duwan uu marka uu ka helayo qaar ka mid ah kooxaha horyaalada Yurub, siba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska, inkastoo dhowaanahan la tilmaamaya in Cristiano Ronaldo guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono istaadiyaha kooxdaasi ee Old Trafford. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xubinteena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay ee idiin soo jeedinaysay anigoo ah Fartuuna Aamusane waa inaga intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.